Soomaaliya in laga adkaado argagixisada, dib loo dhiso dalka, deganaanshaha la soo celiyo, ciidamada shisheeyana laga maarmo waa afar qodob oo aysan hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu isku diidanayn sida waadaxa. Sidaasoo kale waa ajando qaran oo ay dhammaan dhinacyadu siyaasaddu tahay inay fahmaan in dalka mustaqbalkiisa ay si buuxda u taabanayaan, cidna aysan gaar u yeelan karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii imaanshaha xukunkiisa marka labaad la kowsaday, iyadoo ay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka Hiiraan, ay bilaabeen kacdoon dadweyne oo ka dhana kooxaha argagixisada, kaasoo ilaa hadda midho dhalay marka la eego sida ay beesha Xawaadle u maaraysay halganka deegaanadeeda xornimadooda ay ugu jirtay ee gacanta kooxdanna ay ka saartay. Gulufka militari ee ay dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dadweynaha Soomaaliyeed ku qaaday deegaano muhiim ahaa oo ay kooxdan gacanta ku hayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd guusha ugu ballaaran ee la gaaray, taasoo ay hareero socdeen diyaargarow loogu jiro sidii deegaanada koonfurta ee ay kooxahan joogaan oo dhan looga xorayn lahaa. Hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran in ka badan afar shir oo ay yeesheen ayaa lagu soo qaaday sida ay hortubinta u leedahay in argagixisada laga dagaalamo. Sidaasoo kalena hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida oo dhan ayaa si wada jira arrinta u soo dhoweeyey. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay soo saaray war-saxaafeed ku wajahan ciidamada xoogga dalka iyo shacbiga Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inay waajib tahay in laga qayb noqdo howlgalka la dagaalanka kuwa nabadda, horumarka iyo deganaanshaha u diidan Soomaaliya ee argagixisada. Farmaajo waxa uu ku sifeeyey howlgalkan inuu yahay waajib qaran oo qof kasta ay saaran tahay mas-uuliyaddiisa ah inuu qaybtiisa ka qaato. Tani waxa ay muujinaysaa inaysan hogaamiyaasha Soomaalidu ku kala aragti duwanaan karin in lala dagaalamo argagixiso diidan nolosha iyo nabadda shacabka Soomaaliyeed. Tani waxa ay derbi ku duminaysaa iskuday kasta oo kooxaha ku dhadhow madaxweyne Xasan Sheikh ay isugu dayeen in howlgalka dhexdiisa laga raadiyo fursad siyaasadeed. Madaxweynihii sagaalaad ayaa sheegay in Soomaaliya iska dulqaaday heeryada argagixisada ay tahay waajib qaran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu sheegay inay tahay in garab la siiyo, laguna taageero wax kasta oo la awoodo si loo xaqiijiyo Soomaaliya ka xor argagixisada iyo ficilnimadeeda bahalnimo. Wuxuu tilmaamay in dagaalku yahay mid soo socday 15kii sane ee lasoo dhaafay, ayna tahay wadajir in qayb looga noqdo. Waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu garab istaago halganka xoraynta dalka, kana qayb qaata dhiirigelinta iyo kor u qaadista mooralka geesiyaasha qaranka, maadaama iskuduubnida ciidanka iyo shacbiga Soomaaliyeed ay furo u tahay guulaha dagaalka lagula jira argagixisada, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay aragtida ah inay shacabkeeda la kaashato lana wareegto mas-uuliyadda xoraynta dalkeeda, halkii ay gadaal fadhiisan lahayd howlgalka Midowga Afrika iyo ciidanka shisheeye. Laakiin filasho kastoo ay dowladdu qaaday, inkastoo ay caqabado jiraan, haddana argagixisada laga guulaystay oo deegaano laga qabsaday waa arrimaha ugu waaweyn ee guusha ee ilaa maanta muuqda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda xukun ka jooginba iskuma khilaafsana hadafka in laga guulaysto argagixiso, dalkana degaanshihiisa dib loo soo celiyo, iyadoo dowladnimada la gaarsiinaya dhammaan deegaanada aysan horey u gaarin. Sidoo kale waxaa laysku raacsan yahay in laga dheereeyo howlgalladan siyaasadaynta qallafsan. Sidaasi waxaa horey u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin kooxdiisa siyaasadeed qaybo ka mid a ayaa u muuqata in isla howlgalladan ay doonayaan inay siyaasadda ka soo dhexeegaan, taasoo halis badan abuuri karta, madaxweynuhuna uu ka digay habeen ka hor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre waxay 24kii saacee lasoo dhaafay si cad u sheegeen inay qaadayaan isla xisaabtan lagula dagaalamayo mas-uuliyiin iyo kooxo ka tirsan hay-adaha dowladda oo ay sheegeen inay qayb ka yihiin tallaabo kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan u qalmin inay ku dhacdo. Waxay sheegeen in la gaaray wakhtigii la xisaabtami lahaa. Dad badan ayaa sugaya jawaabta madaxda sare, inkastoo ifafaalaha ka muuqda dhafoorka madaxda laga akhrin karay inaysan ku dhac u yeelan karin qaadidda tallaabooyin si xooggan nidhiska ciidanka qayb uga noqonaya. Qaar ka mid a dadka darsaya arrimaha dadaalka loogu jiro la dagaalanka argixisada ayaa ku sifeynaya madaxweyne Xasan Sheekh inuu daacad ka yahay in lala dagaalamo argagixisada lana soo afjaro, iyadoo horey u ballanqaaday in 2 sano gudahood kooxdan lagu ciribtirayo. Ha yeeshee qaar ka mid a saaxiibada kooxdiisa siyaasadeed ayaa u muuqda inaysan daacad ahayn oo ujeedooyin kale ay ka dhex arkayaan guusha dagaalkan. Kooxahan oo jillaafaynaya dadaalka xoogga badan ee madaxda qaranka, haddana tallaabada laga qaadaya ee ay madaxda sare maalin ka hor sheegeen ayaa si weyn loo sugayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda ku sugan Dhuusamareeb. Halkaas waxa uu tegay hogaaminta howlgalka Galguduud, iskudubaridka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanada.
Waa waxa ugu weyn ee ilaa hadda la qaaday. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku maqan deegaanada fafog ee ay ciidanka dowladdu doonayaan in laga qabsado kooxaha argagixiso. Socdaalka labaad ee madaxweynaha waxa uu hadda ku aadayaa Maxaas oo Hiiraan ah oo uu ka furi doono furin kale oo isla Galguduud lagu soo geli doono. Halkaas waxaa ku sugan ciidankii bilaabay halganka in lala dagaalami karo kooxahan argagixiso. Ugu dambayn, Hiiraan iyo beesha Xawaadle waxay ku suntanaan doonaan inay hormuud ka noqdeen la dagaalanka koox nolosha Soomaalida diidan, deegaanadoodana ay maanta si xora ugu nool yihiin. Laakiin sida kadib dowladdu u maamushay tabashooyin ayay ka muujiyeen, taasoo kaleftay in hogaamiyihii ay ka goonay dagaalka kooxahan, Cali Jeyte Cismaan, xilka qaadis lagu sameeyey, ayna kaliftay ruuxan siyaasadeed oo ilaa maanta aan xal rasmiya loo helin, kaasoo ka jira weli Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo safarkiisa Maxaas ama Hiiraan ayaa la eegi doonaa sida uu iyana galkan u maareeyo. Dadka Soomaaliduna waxay si weyn indhaha ugu eegayaan sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha siyaasadda oo dhan qayb uga noqdaan la dagaalanka kuwa nabadda, horumarka iyo nolosha Soomaalida diidan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.